Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga ee qaayaha iga mudan, waa idin salaamay sidaa u dhantihiin gebigiinba. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-kaad iga daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddaad igu cusubta, waxaan kaa codsanaa si sharaf leh inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogtayna, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Aan isku soo noqonno maxaan sidaad kor kusoo arteen ciwaanka, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkaasoo ah Team Xujo oo isqabqabsigooda aad u fara batay iyo khaasatan qaabkii uu uga tegay ninka la yidhaahdo Boss Baas oo hadallo aad u fara badan ka soo yeeray afkiisa. Sida aan la soconno, tiimkan wuxuu soo bilowday muddo aad u fog, wuxuu socday waqti badan, fanaaniin badanaa kasoo muuqatay, qaar way ka tageen, qaar kale way ka tageen, waxyaalo badana isbabedelay. Sidaan ognahay safaro badan oo way galeen. Maasha Allah, barnaamij aad dadku u xiiseeyaan oo bulshada weynta Soomaaliyeed ay ku xiran tahayna way soo saareen ayagoo isku xiran, laakiin gudahooda waxaa ka jira wax badan bulshada dah ayaa ka saarnaa. Waxaan rabaa inaan marka mid iyo laba ka dhaho. Marka ugu horeyso, laga soo bilaabo xilligii ay bilaabatay riwaayadihii xasuusteyda, Qoto Qoto, Kaafi iyo Kala Dheeri, Xujo, barnaamijyo badan ay sameeyeen. Barnaamijyadaas sida aan la soconno, fanaaniin aad u fara badan oo la daadihinaysay ayaa maalinba mid tartiib tartiib uga sii siibanaya. Sida aan la soconnana, qof walba oo ka tago kooxdaasina hadallo unbaa ka daba yeeri jiray, ama asaga ha soo qayliyo ama ha laga daba qayliyo. Isqabqabsi aad u fara badan. Dadku way heshii karaan, wayna kala tegi karaan, laakiin ka daba hadalka tirada badan leh oo bulshada mar walba lala wadaagayo, maadaama fanku uu yahay murti iyo madadaalo, maadaama murti iyo madadaalo ay tahay oo bulshaduna aad ay ugu madadaalato, murtina ay ku jirto, waxay ku qurux badneed murtida iyo madadaalada aad bulshada u soo gudbinaysaan iyo gubaabada aad samaynaysaan marka ugu horeyso inuu ka dhex bilowdo kooxda waxaa samaynaysaa dhexdooda. Sidaan la soconno, mar walba aad wax samaysaan, haddana hadalkiina ayaa bulshada dhexdeeda wuxuu u socdaa sidii yacni banoonigoo kale, aflagaadooyin badan, cayb badan, hadallo xunxun. Saas ay tahayna lagama aamusi karo oo wax yacni laga aamusi kara ma ahan. Sidaad ciwaanka kor kusoo aragteen, ninka la yidhaahdo Cusmaan Bosbas sababtii uu uga tegay kooxda Xujo ayuu soo duubay clip, clipkaasoo uga hadlayo qaabkii uu uga tegay kooxda. Bal ila daawada.
Waxa dhacay meesha waa ujeedan, ma fahamtay? Aniga wiil walaalkiina nahay, meesha shaqadiina dhibsaday, rabsho la'aan aan iska soo baxay. Boora lagu soo qoray Boosbaas rakaatu nagu sameeyey. War aniga haddii isfahmi weyne, walaalow macaano, rakaatada maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ya midaan idin sheega, Abuukurmahdi, su-aashan aan ku weydiinaa. Jabuuti markaan joognay, war waa xanuunsan aniga, ya sinka iga jabay, sinka maaragtay aad jabay. Ajakis muxuu dhahay? Habar Faynus intuu u tagu dhahay, "Wallahi billahi, qof dhimanayo weligay ma arkin, ninkan wuu dhiman rabaaye, ila soo jeeda." War Abuukurmahad intaa ii imaatay mii dhahday maxaa ku haya, micnaha xaaladaa seebay mii dhahday, mii weydiis Abuukurmahadi? Personal yaan kula hadla aniga. Cut the crap, man.
Qof walba oo bini aadan ah, markii muuqaalkiisa loo jeedo ama wax lagaaga sheego, marka ugu horeyso qofkaasi attack laguma noqdo. Sida hadda uu sheegayo, wuuna xujeeyey ama haddii kale sida u taqaanaa wuuna rakateeyey ama Bosbas wuu baxay unbaan maqalnay. Bosbas wuu baxay waan maqalnay, laakiin sababta oo u baxay ilaa aan cid noo sheegtay ma jirto. Wuxuu ku khasbanaaday inuu muuqaal soo duubo. Muuqaalkaana waxaan uga bogan karnaa ama aan dareemi karnaa qofka reactionkiisa ama dareenkiisa ama waxa asaga ku jira. Midda kale, dadka ka tegay Bosbas oo keliya ma ahan. Bosbaasaa ka tegay, Muna ka tagtay oo aad ka warqabteen qaabkii uga tagtay iyo wixii dhacay. Dagaallo xun ay gashay oo dad walaalaheed ah, aflagaadooyin oo hadda aan rabay inaan inta ka sheegin, kasoo gudub. Haddana Faadumiinan hadday habeen dhawood waxaan ka arkaynay social media iyadoo qaylinayso, cabaadayso, caytamayso oo ilaa waaridiin gaaraysa. Dee bahashu inay meeshaas gaartana ma qurux badnaa. Shalay adinkaa iswatay, adinkaa wada socday, wada socodkiina iyo israbitaanka aad bulshada u muujinaysaan unbaa ladinku jeclaaday. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay oo keliya Usmaan Bosbas sababta uu uga tegay tiimkan iyo asaga laftiisa dacwada uu qabo. Bal sii dhegeyso.
Ajakis habeenkii waa jiifan waay. Abuukrow, habeenii maalin jaala meesha cunaysay, sigaarkaada bofleed. Hal mar inta ii imaatay qolkii inta soo gashay, ya mii dhahday, "Boosbaas, xaalkaaga sidee?" Mii dhahday? Qofan u sheegay male. Waan sabray aniga. Darab Jerman markaan joognay waa xanuunsaday. Have you ever thought about caafimaadkayga? Markaasaad ilaadahay, "Boosbaas waana rakaatay." War anoo xanuunsanaan kuu shaqeynay, anoo shubmay aan shaqeeyey. Maxaan kuga haystaa aniga? Lacag ma haysiisay ya?
Sidaa ujeedaanba, meeshaan waxba layskuma reebanin. Qof walba markii wax laga sheego, asna wuxuu ku qasban yahay wixii calooshiisa ku jira inuu bannaanka keeno. Haddii aan Bosbas halkaas uga gudubno, aan usoo laabano Muna, aktaraday ahayd gabadhan walaasheen ah ee Muna. Sida aan la soconno, kooxdan way ka tirsanaan jirtay, wayna ka tagtay. Ka tegista ay ka tagtay, dhibaatadii dhacdayna waan ogeyn oo ilaa laysqabqabsado, layscaayo gabar walaasheed ah oo la yidhaahdo Ilhaan Xarago, oo aad iyo aad haddii waxaan dhihi karaa waxaa dhexdooda maray wax qurux badan maysan ahayn, wax aad u foolxumo badan, ilaa qabaa'ilo la aflagaadeeyo oo aad bulshado dhan ay uga xumaato. Kasoo gudub, maqaldama waa Ilaahay. Qaabkii ay wax u jireenna annaga ma daalacan karna qalbigooda, wixii ku jirayna ma sheegi karno, balse waxaan u jeedna oo keliya dagaalkooda iyo aflagaadadooda. Muno waxaan dhihi karaa waa geesiyad, sababtoo ah waxay ka bixisay raaligelin qof bini aadan ah midii uu bixin lahaa midii ugu qiimaha badneed. Bal aan Muno wada dhegaysano in yar.
Ilhaan Xarago, haddaad maqalkayga maqashid, muuqaalkayga maqashid, walaalay, horta qof la cafiye maba istaahile. Walaalay, waxaan ku dhihi lahay 1001 jeer iga raalli noqo, i cafi, raalli ahaw. Walaashaa oo ku dulantay ahay, wallaahi siniyaana kuu raaligelinaa, waa ku dulmay walaashay, i cafi.
Muna sidaan u jeedno waxay dalbatay cafis. Dee qofka bini aadamka ah ee geesiga ah ee gar iyo gardarro kala yaqaano, markii uu ogaado inuu qalad geystay, wuxuu ku qasban yahay qofkaas walaalkiisu qaladka uu u geystay inuu ka dalbaday cafis. Naf iyo shaydaan baa isku xiriira, waa la isku dhici karaa, laakiin waxaan qabaa oo keliya aniga, shaydaanku wax fiican ma ahan. Intuu shaydaanku ka adkaan lahaa inaad adiga ka adkaato, meel xun buu nagu ridayaa shaydaanka. Haddii aan usoo laabto kooxdan, maalinba qof baa ka taga. Saameyn aad u ballaaran ay bulshada dhexdooda ku lahaayeen, qiimo badanna bulshada way qiimeynayeen. Waxa ay samaynayaan qofka fankiisa unbaa lagu tixgeliya marka ugu horeyso. Maadaama fankiisa qofka lagu tixgeliyo, waa inuu fankiisa qiimo ku yeeshaa. Maalinta uu shaqaynayo oo fanka uu ku dhex jiro oo bulshada uu wacyigelinayo ama waxa uu soo gudbinayo wax bulshada ay farxad gelinaysa ay tahay, balse aanan laga warqabin waxa uu ku shaqeeyo qofkan. Sida hadda aan arkayno, Bosbas waxa uu sheegayo dee wax aad u xanuun badan waaye. Dee waa qof weyn, ma baynayn karno, mana rumayn karno, balse waxay u badan tahay inaan rumayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka dhibkiisa asaga inbaa afkiisa ka sheegan kara. Samaynta uu ku lahaana riwaayadda waan ogeyn. Intaan anigu ka aqaanana qof aad u degan, lajan ah, qiimo iyo qaaya leh, qof bini aadanana aad u ciseeyo, afgaaban inuu yahaan ku aqaanaa. Wixii dhacay xilliyo horena waan ka warqabnay oo kooxdan dad aad u fara badana ka baxay. Kasoo bilow Laki Xaaji Wacays, aniga xasuusteeda markaan ka hadlo, aawen Nasteexo Indho, Fadumina, Allahu mustacaan, Muna waad ujeedaan, Allahu mustacaan. Gabadha hadda aan ka hadlaynay raaligelinta la siinayo ya aaway intaas. Marka waxaana waa silsilad dhexdooda wareegaysa. Annaga waxaa jira, Allahu aclam birasuulillah, Ilaah baa ku calina, ma sheegi karno, laakiin waxbaa meeshan ku dhex jira, waxbaa meeshan ku dhex jira. Waxaan rajaynayaa inaan baaritaan aad u fara badan aan samayn doono.
Barnaamijyo kalena aan ka soo samayn doono sida ay wax u jiraan iyo bulshadan tirada badan ee maalin walba dhibaatada sheeganaysa waxa ku dhex jira meeshaas inaan soo saarno. Sababtoo ah markii dhib dhaco, dhabaqa waa meel beeshay. Dhibkan xaggee ka socda waa in la isweydiiyaa. Dhib baa meesha ka jira. Marka waxaan rajaynayaa ayagana inay isxallin doonaan. Wixii annaga aan aragnana dhagaha kama xiran doono, waan sheegaynaa waana ka hadlaynaa. Qof goonina kuma ataagayno, qof gooni ahana anigana wax ku yeelaya diyaar uma ihi. Balse YouTube bulshada waxay u fiirsataa wax walba oo dhaco inay ka dhex ogaato. Wax badan oo qarsoon ayaa YouTube-ka lagu soo bandhigaa. Dee aan marka isla soconno insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idinle nabaday.